Hooyadiisa ahay ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiya macsiiyo aan sagootaa. Baalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta waay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaan la yidhi waa baryey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi, haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dabad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshada muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynnaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabiya wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, la'anno qofku wuxuusan samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad Qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yidhi. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax cad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhaa saa gaal ah, wax allaala wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegey. Ma fahantay? Khaasatan haddana baalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, yah, intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doonno, Sayid Calina uu caddaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiya macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dima dhahay, no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow iyo maandheeyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa Ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Laxamadeeda ayaanu caawa saarannahay. Codka aad dhegaysateen waa hooyadii dhashay, sida ay sheegtay, Sayid Cali Macalin Da'uud oo gubay xaaskiisii. Maamadu waxay sheegtay, warar kalena macnihii waan ku dari doonaa caawa, in yacni shareecada Islaamka ay doonayso in la waafajiyo, laakiin haddii shareecada Islaamka aan la haynin, dee xaqdarro in wiilkeeda lagu xukumaayo. Shareecada Islaamka haddaan u noqonno, hooyo, hooyo wax dhalay baa tahay, hooyona ammaan bay leedahay mar walba. Shareecada Islaamka haddaad doonaysid, wiilkaagu isaga ayaa yidhi waan baxay, shidaalaan doontay, gurigaygii anaa gubay. Gubitaankaasi uu gubay ayayna ku dhimatay xaaskiisi Luul Cabdilcasiis. Shareecada ka badan aad raadinaysid maxay tahay? Xukunka dilkaana maxkamaddu way ku xukuntay. Sharciga kaasi ka baxsan aad raadinaysid waa midkee? Cabashadaada waan qaadaynaa, beer wax dhalay baa tahay, anigu waalid baan ahay, hooyaduna mar walba ay naga jilcisan tahay, laakiin rasuulka wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaaday nafta walaalkaagana u qaad. Wiilkaaga haddaad la gubanaysid, Luulna hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Adinka wiilkiin haddaad la gubanaysaan yaa oo wax gubay oo caddaystay, shanta qaaradood laga fiirsaday, yacni Luulna 30 maalmood bay farinjeer ku jirtay. Iska soo qaad marka wiilka hadda aad la gubanaysid haddii nolosha lagu gubo, qofkii gubayna wuu baxsaday lagu dhaho, haddana lagugu wiirsadoo lagu dhaho, ma arkayse macnihii reer hebel looma dili karo wiilkeenna ama gabadheena lagu dhaho, maxaad dareemi lahayd? Adinkaa sameeyey sidaas. Hadda macnihi waa cabanaysaa, laakiin adinkaa meel inta soo istaaga waxaad dhahdeen shiiqaal xun looma dili karo wiilkeenna, adinkaa yidhi. Taasi waa qodob. Idaacadaha la timaadeen, wax la qarinaayo maahan, maba la dili karaa dhahdeen. That's one point. Midda labaad, waxaad tilmaantay in ehel aad tihiin, aad dhalateen Luul iyo adinka reerahooda. Dadkoo dhan baa ehel ah, dhammaanteen ilmo Aadan iyo Xaawo waa nahay. Afrika iyo Aasiya kulli way dhasheen, macaljuuj iyo Maajuuj. Haddana Soomaaliya oo dhanaa dhalatay. Haddana dadka isguursaday way dhasheen. Guurka waxbuu walaaleeyaa, lama diidana, laakiin waan dhalanay miyaad ku qarinaysaa wiilkaagii oo gubay qof oo farinjeer loo geliyey? Ma waxaa ku qarine yacni waan dhalanay daraaddeed? Okay, haddii xigta aad tihiin, dadka isqaba iyagaa xigta isu ah, waana sababta loo yidhaahdo nin iyo naag dhexdooda lama galo, sida caadada ah waa ku dhex dhumaysaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Sayid Cali markuu falkan geystay telefoonuu diray, wuxuu yidhi ha layga ergeeyo, maxkamaddaa caddaynaysa, ha layga ergeeyo, shaydaanaa iqaaday, macnihii xaaskayga anaa gubay, falkaas anuu iga dhacay, intuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Okay, markaasi maxaad ula xaaltami weydeen reerkan oo aad u inkirteen reerka gabadha aad ka guursateen oo ma arkayse macnihii ilmaha caloosha idinku siday oo aad gubteen wiilkiinni uu gubay? Maxaad markaasi ileen gabadhaada ninka qaba iyo wiilkaaga ma arkayse gabadhuu qabo labadaba waalidaad u tahay. Aniga Aadan ah waxaan aaminsanahay, mise Soomaalida, xaaska aniga aan qabo hooyaday iyo hooyadeed waa isku kaymid, wallaahi aabbahay iyo aabbaheed waa isku kaymid, because dhib la'aan bay i dhashay, wayse igama jebiso. Qofka nolosha aan ku lamaanownay Oo ma arkayse macnihii Ilaahay wax isku keen daray, isku keen xalaaleeyey bay dhashay. Xifaaltan iyo marka laga yimaado realitygan kuu sheegaya, maxaad ula fariisan weydeen? Waay, wiilkiin hadduu dhib geystay, sababta ilaa iyo Mudug salkeeda uu tagay maxay tahay? Wiilkan ma isagaa iswaday mise waad caawiseen? Marka gardarro garle soo ma ahan. Ninkan helicopter inaad ku qaadaan eeraboorka Aadan Cadde oo askar fadhido, balays uu joogo, sirdoon uu joogo, sidee buu diyaarad kaga dhoofay? Helicopter see loogu qaaday? Yaa u kireeyey haddaydan idinku garab siinin? Haye, Macallin Mahdi iyo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan, oo macnihii taliyaha balays gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan Damuljadiid ah, ma fududaynin miya hawshaan? Okay, marka aad leedihiin Sayid Cali annagaa soo qabannay, cadaaladda hor ima u dhahnay, been baa ku sheegteen. Saanaan u sheegay, Sayid Cali adinkoo raba inaad ka dhoofisaan oo macnihii Kenya iyo Etoobiya xadka meesha iska galaan aad rabtaan inaad ka gelisaan, arrinta Al-Shabaabaa soo dhex galay. Shabaab oo iyaguna siyaasad doonayay in ay u adeegsadaan, markaasi Xasan Sheekh Maxamuud bay waxyar isku haayeen, iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan ayay rabeen inay gacanta ku dhigaan idaacaddan, ay soo joojiyaan, ay dilaan, qisaastii waan ka jarna inay dhahaan. Si taasi aanay u dhicin, nin Muqdisho ka baxay dowladdii oo dhisan yaa baa xagga Shabaab ku qabsaday. Shabaab si aysan kaar u helin, Xasanaa yidhah la ii soo celiyo. Markii la soo celiyo maxaa dhacay? In odayga la handado, Villa Soomaaliya in loogu yeero, $150,000 qaaday in la yidhaahdo, firinjeerka gabadha ay ku jirto qasab ha lagu duuga in la yidhaahdo, si arrinta loo damiyo. Markaas kadib gabadhii haddii la aasay, ilaan firinjeer hadday ku jirto waxay dhahayaan gabadheenni iyo ninkan waa laisla aasaa. Odayga saasuu taagnaa, isagii saaxiibtiis waa laisla gelinaa. Dacwaddan waxaa meesha soo gaarsiiyey firinjeerkay ahayd. Haddana markii la duugay waa kan hadda racfaan iyo xukun dhacay lagu soo celiyey iyo waxaan meeshaasay ka yimaadeen. Saasaan u sheegaynay, ma idinkaa soo celiyey Ilaahay dartiisi? Maxaa beenta u sheegaysaan? Dibaddaaba u wadeenbe. Aniga saas Turkiyaan joogay, saanaan life idinkugu sheegaya. Ogow, Luulna ma aqaano, ehelkeedana ma aqaano, laakiin suxufi Soomaaliyeedaan ahay, dulmigaan diidayaa. Waayo gabdho waan dhalay, wiilalna waan dhalay. Wiilkaygii in wax gubana ma rabo, in la gubana ma rabo. Gabadha aan dhalayna yaa in la gubana ma rabo, in ay wax gubtana ma rabo. Haddii marka aan ka hadli karo dhacdadan dulmiga ah lagu samaynayo gabadhaa Soomaaliyeed muslimadda lagu sameeyey, haddaan ka hadli karo aan ka aamuso, waxaa weeye berri kasaa dambe waxaa laga yaabaa gurigeyga inay igu soo gasho haddaan sheegtay suxufi wariye ah wixii aan ogahay xaqa haddaan ka wecdo. Marka waxaan sidaas u leeyahay, marka hooyo annagaa soo qabanay hadhihin, danbaa inoo run sheegtay dheh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariyaa wada hadlay, isagoo la eryaay baa meel tuulaa hawd geed hoostiisaa lagu soo qabtay. Waad dawaynayseen, dulmigaad u gargaarayseen, dawaad Xamar uga rarteen, diyaarad baad u saarteen. Markii la soo celiyena aflagaadaa la timaadeen. Waxaad dhahdeen maxaa isaga keliya looga hadlaya? Waa laga hadlayaa. Qof qof gubay waayo farinjeerka ugu jiro. Xuduudaha Etoobiya iyo maa ka hadashaan iyo badaha, maxaa dadkao dhan ay uga hadlaya? Maxaan looga hadlin qof noolaaba gubteyne? Ma Ilaahay qof sokodiisaa wax gubi kara? Ilaahay besaa wax cadaabi kara, wax gubi kara. Horta hooyadaa sidaasaan leeyahay. Hooyada waxay dhahday anuu isma qarinaayo, idaacaddan taaganahay. Waad isqarisay. Maalintii wiilkaaga uu wax gubay idaacadda maxaad u imaan weysay? Maxaad u dhihi weyday qaladkaasaa naga dhacay, ama ma arkaysa tuumaadkaasaa jira, waa la baarayaa, shacabka Soomaaliyeed oo yaan la degdegin, gabadha waa gabadhaydii, wiilkana waa wiilkaygii, annagaa isxalinayna, isku maqan? Maxaa laydinka waayay? Taleefanada maxaa u dansateen? Why? Ehelnimada hadda aa sheegaysid, falka markuu dhaca balaayo af la qabtay leeda, daba la qabta male. Qofkii candhuuftaadu ay gaadho gacantaadaa la yidhi masax. Dhacdada markay dhacday maxaad idaacadda u imaan weyday? Hadda waa joogtaay. Second, waxaa tiri waa la ii jeedaa, waa ka hadda waa taaganahay, haddaan ka soo qaadaynaa. Hadda afka maxaad usoo duubatay? Maxaa qarinaysaa hadda? Hadda gafuurka waa soo xiratay, dadkana waxaad leedahay waa kaa, ma isqarinayo. Hooyo, Maxaa wejigaaga u qarisay? Baasaboorka marka aad qaadanaysid, macnihii wejigaaga cawro ma ahan, halkaasi sawiraa lagugu dhuftaa. Garoonka markaa ka dhoofaysid, indha shareerka waa lagaa furayaa. Aniga indha shareerku iska daama ku dhahayo oo sunno nebi waay, diinta Ilaahay kuma gafaayo, mana faragashanaayo. Laakiin hadda idaacadda markaad la hadlaysid, Sayid Cali anaa dhalay markaad leedahay, maxaa wejigaaga aanu arki weynay? Maxaad u daboolatay? Maaskaraata maxaad u xiratay? Inaad adigu dhashay inaadan dhalin annaga maxaan ka ognahay? Hadda anaa dhalayna waa dhahday, idaacaddana waa timaaday, wejigaagana ma inaan arkin. Marka yacni waxyaabo badan baa qasan. Social mediaha sheegtay, social mediaha macnihii hana laga yareeyo, annaga waana la goosgoostay Habargidir haddaan nahay. Ha wiilkan ma Habargidir baa dembiile? Habargidir maxaa ka dhigay? Hadduu dembiile yahay, macnihii sharciga iyo maxkamad maa u kala dayst. Marka Habargidir haddaa ka dhigtay, yacni mas-uuliyaddii Habargidir oo dhan waa inay qaadaahe. Marka waa in wax la idinka sheegaa, gardaraad garab siinaysaan. Marka in this point adduunkan marka la joogo, dembi haddaa gashay, Habargidiraa sheegay, aabbaha lama yaqaano, sharcigay adigaa is yaqaana haddaad qaangaad tahay. Maxaa ninkan Habargidir ka dhigay? Haddii aad leedahay ma annaga Habargidir haddaan nahay sanadkan waana la helay markaad leedahay. Teedi kale, social mediaha ma arkayse macnihii hadda waa macnihi annagay afkana saareen. Social mediana intuusan jirin maxaa samayn jirteen? Marka hadda social media idin soo qabtay soomaan now, ilmihii America jooga xataa way u jeedaan inaa wax gubteen. Laakiin social mediana intuusan jirin oo idaacadda Radio Muqdisho adinku ay ku habsateen, taakeeye iyo ay qabsadeen Habargidir keliya, markay Soomaaliya oo dhan 18 gool wax uga sheegaysa dadka, maxaa samayn jirteen? Marka guryaha Daaroodkaad dadka ku dili jirteen, as Habargidirta oo hadashaan kula hadlaa, guryaha Daaroodkaad macnihii ku layseen, waxaad guryaha ma arkaysa macnihii Dirta, guryaha Digil iyo Miriflaha, reer Xamarka, kulli macnihi waad cadaabi jirteen. Intaad didishaan lamana sheegi jirin, meelaha qashinkaa dadka ku daadin jirteen. Taasaa meesha ka cad marka, waana wax lasoo maray Soomaaliya. Marka hadda sidee naloo arkay social mediaha? Sideebaa dadka ay noo arkayaan inaan dadka goosgoosanno, waraabayaal aan nahay? Macnuhu waa sidaas, waraabayaal baa tihiin. Ha bini aadamka dhiiggiisi ayaad sida faantada la cabay oo kale aad u dhamaysaan. Qofka qalad wuu geli karaa, laakiin macni ummad dhan maxaa ka dhigay mujrimiin? Sideed u xalaashan kartaan dhiigga bani aadamka ah? Qaado iyo qaryana aad u noqon kartaan, helaraay iyo dhiib u dhahaa Jarmalka, tuug iyo tuukalkaal. Yacni qofka qof dilay, qofkii gadaal marsaday oo qariyey, waa laba dembi isku mid waayo. Maxaad gadaal u marsataan dembiilihiin idinku? Kii shirqoolka geysta, kii wax dila, kii macnihii wax dhaca, markii lasoo qabto maxaad awliyana uu noqdaa? Haddii la iska celiyana muxuu mu'adin u noqdaa? Kan isbaarada dhiganaya ummadda markuu dhibaayana lama hadlaysaan. Dhul dadowuu tegi, Shabeellada hoosuu tegi, wuxuu tegi ma arkaysa Buurhakabuu tegi, isbaaruu soo dhigan. Hadduu wax dhaco waxba kama qaban karnaa leedihin, waa jiri. Haddii la iska dilana waxaa leedihiin masaajid buu ka addimi jiray. Marka mujrimiin baa tihiin. Marka qoomamkii Qur-aanka lagu sheegay baa tihiin. Diintana waad daliilinaysaa, xadiiska waa sheegaysaa, ku dhaqan ma tiid. Seed u leedahay nin afkiisii ka qirtay inuu shidaal qaatay, uu guriga gubay, ficilka uu sameeyey gubidda daraaddeed Luul ay ku dhimatay, yidhina kas cad ayaan u gubay gurigaygii, waan masayray, nin dambe in uusan ku moollaysan xaaskaygii ayaan u sameeyey daraaddeed yidhi, shanta qaaradood laga dhagaystay. Seed u leedahay shareecada Islaamkaan rabnaa, xukunka Islaamka inna lagu xukumaan rabnaa, caddayn cadcad baan rabnaa? Caddaynta aad doonaysid maxay tahay kale? Hor meeshaan isku ciyaarid baa taalla, walaalayaal, mise maahan? Caddaynta kaloo aad rabtid maxay tahay? Anaa shidaal doontay, anaa gubay, kascadaan u gubay, waa masayray xaaskaygii, qof dambe inuu macnihi iga dambeeya ma ogolayn, saasuu sheegtay, iyadoo xaqiiqada sidaas xataa ay ka duwan tahay aan ognahay.
Gabadhan in airportka rag ku sumee la yidhi ay diiday daraaddeed loo soo maray oo loo dilay. Nimanka diyaaradda saaray baa ku shaqaynaya ninkan. Laakiin ninkii hadduu sidaa leeyahay, hooyoy, aabbow, gabadha hooyoy aabbo adigoo kalaa dhalee farijeerka la geliyey ee qabriga la geliyey, maxay tahay waxa adiga aad rabtid ee shareecada kale aad rabtid? Maxay tahay? Aabbihii dan kale hadduu leeyahay ha la ii dilo, diye ma rabo, cafis ma rabo, anigu saaxiibtiisa laga dabageeyey hadduu yidhi, wayba dhan tahaye. Horta maamada anoonan macnihi ku gafin oo waxba aan ka sheegin, shalayna macnihi walaalkiisaa hadlay, waxaan rabaa inaan caddeeyo in ma arkaysa macnihii shareecada islaamka, islaam allow qofkii qof dilay anaa dilay yiri caddaystay lagu caddeeyey, haddii ninkii damka lahaa uu yidhahdo hala ii dilo oo xukun dil ah lagu xukumo, maxay tahay shareecada islaamka kale ee la raadinayo? Islaam allow, war maanaha waalan mise cadan baa layga wacayaa mise cadan baa laga heesayaa? War shareecada islaamka sow ma dhigin qisaas walaalayaal? Sow ma dhigin cafis? Sow ma dhigin diyo? Sow ma dhigin? Okay, cafis iyo diyaba way diideen. Ninkii dhiigga lahaa wuxuu yidhi hala ii dilo, wiilkii wuu qirtay, maxkamaddii way ku caddaysay, markhaatiyaal kalena way kusii caddeeyeen. Maxay tahay marka shareecada islaamka aan rabnaa? Marka shareecadii Xasan Daahir Aweys maa rabtaan? Marka shareecada islaamka tii Xasan Daahir Aweys 2006dii uu keenay, yah, 80 wuxuu ka dhigay shuurada, 41 wuxuu ka dhigay Habargidir, 39na Soomaali kale. Ha mashhuura waayaa la yidhi. Fiiriya, 39 Soomaalida oo dhan hadday wax isku soo raacaan, 41dan Habargidir ay codayso, wax kama jiraan waay. Marka shareecadaas miyaa raadinaysaa? Ma waxaa raadinaysaa shareecada islaamka tii Xasan Daahir Aweys ilaa iyo Kismaayo tubaakada ku gubaysay, jaadka ku gubaysay, Foosiye Garey iyo Cayrna ay jaadka Xamar ka soo dejinayeen, Afgooyana lagu marqaamayay Xamar markii laga mamnuucay, Afgooye iyo Shabeellada Hoosena masaajidada la cashuuraayay, yaa maxaakiimta bridge ama buundo dalcad weyna la saaray maaragta. Afgooye jaadka waa lagu cuni, isbaarada waa la qaadi, masaajidada waa la cashuuri, biyaha webiga waa la cashuuri, Kismaayona tubaakadaa lagu gubi, shareecada islaamka lagu fulinaya. Shareecadaas miyaa middaa wadid? Shareecada aad noo sheegaysid ma middaasa? Shareecada Daynuunay tagtay, Idaala tagtay, Baydhabo ku duushay, oo haddana yaa dowladda Cabdillahi Yusuf waa gaalo sidii loo lahaa. Markii dambe suudhadhka aad u xidhateen, khamiisyada aad u tuurteen markii laydin jabiyey, oo ilaa hadda macnihi kursiga aad ku fadhidaan, kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyo, macnihii sawkii Cabdillahi Yusuf uu ku fadhiyo mid soo maaha? Ma kitaabullahi casiis ayaa lagu xukumaa? Isla sharcigii, farqadii, cutubkii, dastuurkii soo maaha? Marka adigu ma shareecadii Xasan Daahir Aweys ee macnihii caanamadaadsaha Habar Gidirta ah, miskiinka mar walba macnihii laba jeer dhintaha, ma sidaasa? Taas maa rabtaa? Qodobkaas isaga ah walaalayaal, anoona ku xadgudbin hooyadaasi Soomaaliyeed, sidaasi ayaan leeyahay. Hooyo, waxaa la rabay in lagu arko, ma arkayse, macnihii wiilkaaga markuu dhibkan geystay oo uu baxsanayay in idaacadda shacabka aad u timaadida. Markaas waa yastanteen, yaa wax naga qaadi kara? Welina sidaasaa taagantihiin, welina sidaasaa taagantihiin. Waxaan arkaya kuwo macnihii baraha bulshada intay soo fadhiisteen, fiiri, gabdhaha waxay dhihi jireen gabdhaha waa u naxaynaa, dumar haddaan nahay waa nalagu tuntaa, ragga way nagu tuntaan, xataa Luul ayay u gargaari waayeen qabiil daraaddiisii ninkaasi godka aan la gelayn. Kuwa waxaan arkaya Habar Gidir ah oo caytamaya. Ma shiiqaal xun baa macnihii gabadha iyada loo dilaya, wiilka anaga loo dilaya? Maa saas? Fiiriya, shiiqaal waa dad culimo ah, weliba Hawiye waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka waraabe hooyadii cunay horta habarirtiisu ma abaaliyo, Soomaalidu taa ha ogaato. Waxaan rabaa maxkamaddii maanta inaan la xansaaro iyadana. Maxkamaddii maantay shalay markii aan ka dhawaaqnay Sayid Cali in Arbacadii la soo saaray, Khamiistiina baabuur uu watay oo magaalada baashaalay, waa xaqiiq oo baashaalay, social mediaha inuu edab daran yahay oo ay ka cabaadayaan aan kuu sheegaa. Maxkamadda maanta lagu soo celiyey.
Waxaa la yidhi go'aanka gaarista maanta waay in xukunkii lagu dhawaaqo. Xukunkii waxaa loo bedelay, way diyaarsanayde, in lagu furo Xalane nimay dhahaan oo abukaato ah oo hadda ka hor lug xabadda ay kaga dhufteen, xabadda lugta ay kaga dhufteen, oo macnihii qof wax gubay difaacaya, dembigaasi anigu ma qaadi karo. Subxaan Allah, kiyaa furay oo cayr ah, Kanaduu deganaa, welina abukaatinimo ma baran, meel uu ku barta lama yaqaano. Ninkiyaa furay. Ninkaasi markuu furay haddana wuxuu codsaday in Sayid Cali loo dhiibo microfonka. Soo ma jeedid? Microfonkaa loo dhiibay Sayid Calina wuu ku wacdiyey. Adiga shacabka Soomaaliyeedow, social mediaha macnihii iyo wariyaasha wacdigii u jeediyey, wuxuu yidhi: "Xaq daaya dulmiga, aniga dembi ma gelin, ma arkaysa, macnihii caddayn layguma haayo." Isagaana qirta hadda ogow, anaa gubay, shidaalaad doontay, kascadaan u gubay, hadalladiisii waad ogeydeen. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sayid Cali haddii uu xidhnaa, qofka wax dilay meesha lagu xidhaayo waa naqaanaa, xataa qofka aan wax dilin meesha lagu xidhaayo waa naqaanaa. Taleefon looma ogola, kombyuutar looma ogola, social mediana wuxuu u baahan yahay kombyuutar iyo taleefon midkood. Sidee buu ku ogaaday social media waxa ka dhacaya 24 saacadood haddii uu xidhnaa Sayid Cali? Hadduusan macnihii uusan moollaysanaynin oo xor aanu ahayn, uusan baashaalaynin, Sayid Cali waxa social media ka dhacaysuu ku ogaaday? Ilaan aniga macnihii waan aqaanaa xabsi, waan aqaanaa aniga, waana la isoo xiray, xabsiga waan garanaya, laygama sheekaynayo. Aniga nin jab soo maraan ahay, nolol oo dhan fakri, 3 habeen iyo 3 maalinna waa qaday, anoo dagaal ku jira iyo anoon dagaal ku jirin, anoo jabhad ah, anoo lacag haysto, lacag barkanna waa arkay. Joodariga intaan dhigto hoostiisii lacag aan macnihii barkaday oo joodariga aan kor saartana waa arkay, waana qaday. Macnihii nolosha iyadoo jilicsan iyo iyadoo adagba waan soo maray aniga, labadaba waan soo maray. Dhul ma seexda iyo ma arkaysa saanaan ahay iyo waxaas ma cun may, wax walboo xalaala waa cunaa. Marka Sayid Cali hadduu xabsi ku jiray, sidee buu ku ogaaday social mediaha waxa ka dhacayay hadduusan xor ahayn? Waayahay, abukaatihiisii Xalane wuxuu yidhi ninkan diyaha laga qaato ama ha la cafiyo. Su'aal: haddii haddana dembi maluu leeyahy, haddii uusan dembi lahayn maxaa diya loo dhiibaa? Hadda su-aal, ani haddaan dembi gelin maxaa macnihi sharci iyo maxkamad la joogo, rikaatana aan laygu haysanin, sidee baa diye macnihi aan u dhiibaya? Ilaan sharci baa la yidhi, maxkamad baa la joogaa, soo maan? Maxkamaddana rakaata ma taallo, laaluush iyo iska daboor, maxkamadaa la yidhi. Haddiiba dembi haddaan leeyahay, dembi aan leeyahay, haddaanan dembi lahayna dembi ma lihi. Muxuu ku keenay abukaate Xalane haddii derbiga aanu soo owdin inuu yidhaahdo ninkan dembi ma leh, caddayn laguma haayo, waxuu dembi ma leh, haddana diyaha laga qaado? Say isu qabataa? Ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaado uu yidhi maanta. Maxaa meesha kaaga cad? Diye maxaa dusha ka saaray Sayid Cali hadduusan dembi geysan? Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka maxkamadda marka la yimaaday, gabar isaga la dhalatay, dadka qaar waxay leeyihin waa jacaylkiisu, anaa kaa jaahil bixinaayo. Gabar isaga la dhalatay oo xijaaban, wejiga uu u furan yahay, oo la yidhaahdo Sawdo Macallin Da'uud Qobey ayaa ugu macnihii dardaaranka u dhammaystirtay. Gabadhaasi macnihii waa hooyo waay, hal cunug miya Laba cunugay dhashay, waxay degan tahay suuqa xoolahay degan tahay, xaas inay tahay baa la sheegay. Gabadha iyada ah gurigeeduu xalay soo seexday Sayid Cali. Xalay oo dhan warkan degan waa lagu soo dhaaninayay, maanta uu sheegay. Saakana maxnihii waa la soo sagootiyey, maxkamaddana way ugu dhammaystirtay ereyadii ka dambeeyey ay u sheegi lahaayeen. Sidaasi marka maxkamad miya iyadana? Ninka gaarhayaha looga dhigay Sayid Cali ilma abti ilmeedda waay. Aniga haddii la xiro abtigay wiil uu dhalay hadduu sarkaal yahay uu idaba joogo, naxariiska meelaay miya? Soomaaliya oo qabiilka heerkuu maraya aanu garanayno. Sheega dee gabadhaasi dadka ku dambaabaya waa jacaylkiisa dhahaya, jacaylkiisa ma ahan, anaaba kuu sheegaya. Sawdo Macalin Da'uud Qoobeyaa lahaa, isagana waxaa lahaa Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey. Ninkii shiiqa ahaa shalay hadlaayana oo aayadaha daliilinaya Xasan Macalin Da'uud Qoobeyaa lahaa, waa ninka gabadha u doonay. Xalay guriguu soo seexday, anaa ku dhahay, sirdoonkayga kuu sheegaya. Xalay guriguu soo seexday, saakaa la keenay, katiinadaana lagu soo xiray markii la keenayay, laakiin xor waay. Horta inahaasay taagan tahay. Waxaan arkayay aaba Cabdilcasiis oo dhahaya sidan sidan sidan, yacni xirnow. Waxaan u malaynayaa aaba Cabdicasiis aabbo wanaagsan waay, laakiin way kaa hoos baxaysaa, anaa kuu sheegaya. Aabbow, way kaa hoos baxaysaa, ani xaqiiqada igu imow, waxba kuu qarin maayo, waa fududaanaysaa nafsadaada. Racfaankan inaa ogolaatid ma ahayn, meesha loo socdana waa kuu sheegaya. Walaalayaal, Sayid Cali mise maalinta Khamiista soo socota sida ay qorsheeyeen Habar Gidir iyo tiimka maxkamadda la shaqeeya, waxay qorsheeyeen maalinta Khamiista ah ee soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo Sayid Cali in ma arkayse macnihii go'aanka ku dhawaaqista la isugu yimaado, walow maanta ay ahayd go'aanka ku dhawaaqistiisi, laakiin dibaa loo dhigaa layidhi ku dhawaaqis sida loo sugayo. Khamiista marka go'aanka lagu dhawaaqo, ama xabsi ama ha la dilo, waxay doontaba ahaato, aduu go'aan haddii Khamiista lagu dhawaaqo, wixii ka dambeeya waxaa lagu tashtay in ninkan Yurub loo soo qaado. Waa qosli. Barnaamijkiisii dhoofkana waa la dhameeyey, wax yaraa ka dhiman hadda aan kula hadlaayo. Waalidkan idaacadda taagan iyo walaalahan oo macnihii boorka, macnihii qaylada boor isku qarin waayo. Dadka ayaa la rabaa in la dejiyo xamaskooda, laakiin maxkamadan hadday dil ku xukuntana ninkana waxaa la rabaa in la soo dhoofiyo. Waxay go'aan ku gaareen, waxay isweydiiyeen maxaa dhacaya haddii macnihii dalka lagu sii daayo. Waxay dhaheen ninkan dalka meel kale uu ku noolaan kara male. Haddii Puntland la geeyana waa la dili, haddii Somaliland la geeyo kuma badbaadayo, Mayland ka daran, Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale. Waxay dhaheen magaalada Muqdisho haddii lagu daayo ka waran? Magaalada Muqdisho haddii lagu daayo, yaa maantay waxa la yidhahda laangaab iyo laandheer kama jiro Xamar. Marka xaqiiqada ay timaado si fududaa qofka loo dili karaa. Waxay dhaheen isagoo waddadaas ka maraaya ay ka dhowi kariinkaa lagu samayn karaa, dhagdhag aa la siin karaa, cidda dishayna lama oga. Hadda ma fahmaysaa? Dadkiina waa ku ceebownay. Sidaasi awgeed taasi ma shaqaynayso. Ninkan waxay dhaheen waa in la geeyaa macnihii Yurub. Yurub marka la geeyo, hadduu 10 sano uu soo maqnaado ama 7 sano, wakhtigaa macnihi wax walba bedelaaya, wacyigaa isbedelaaya. Sidii Saadaq John oo kale. Saadaq John ba Habar Gidiruu ku laayay carruurtooda, basa saaran iskuul Ingiriiskaa la geeyey, tagsiiluu noqday. Maantana waxaa weeye yaa wax u haystaa isagoo Habar Gidir laayay. Kuwan shiiqaal xun weeye. Macnihii 2, 7 sano, 8 sano, 10 sano Yurub ha ku maqnaada, dhowdiina macnihii dalka yaa weydiinaya dhowda dalka tartiibtiisa ugu soo noqdo. Horta Sayid Cali Khamiista haddii aan wax macnihii maxkamadda baaqanin, maxkamadda go'aanka ku dhawaaqista waa Khamiista. Racfaankana ninka jooga Habargidir inuu yahay baan u malaynayaa. Khamiista marka go'aanka lagu dhawaaqo, ninkan waxaa weeye Yurubaa loo soo wadaa.
Eeraboorkana waxaa joogta gabar Xamdi la yidhaahdo oo u dhalatay beesha Habargidir Sacad, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd uu dallacsiiyey, Mahad Salaad uu kala dardaarmay markii xilka laga qaadayay. Waad u jeedeen, ma arkayse, fududaynta Saabir Shuuriyaa jooga, taliyaha balayska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi. Bahasha way isku xirxiran tahay. Ninkan barnaamijkiisi dhoofka, ma arkaysa, Yurub wax yaraa ka dhiman, 97% way usoo dhammaatay. Maxkamadan macnihii inuu xaadiro keliya ah, ma arkayse, markaas kadibna Yurub loo soo qaadaa la rabaa. Haddii dil toogashaa macnihii la yidhahdana waa lasoo qaadi, haddii xabsi la dhahana waa lasoo qaadi. Labadaas midayna u badan tahay. Sii dayn caadi ah waa khafiif sida la qiyaasaayo. Horta Sayid Aaba Cabdicasiis waxaan u sheegayaa, sirtaas way kaa daahsoon tahay. Annaga SMC a kuu sheegayna, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay. Ninkaan sidaan aad leedahay muuqaalkeen hadduusan fashilin, amar Ilaahay waa gaar, Yurubuu usoo socdaa. Marka dadka aayaadka Qur-aanka idaacadda la imaanaya, haddana wiilkoodii wax gubay, macnihii shareecada Islaamka lama marsiinin dhahayo xukunka, ya yacni sidaa xadiiska Nebi ku difaacaya, qorshoodu waa sidaas. Sidaasay kusoo heshiiyeen, iyagoo cimaamado wata, iyagoo xijaaban, macnihii qof dhan intay gubeen oo ma arkaysa macnihii frinjeer u galay, qabri loo geliyey, ayaa haddana waxay doonayaan in dembiilihii ay duudka soo saarsadaan, markii xukun lagu rido Yurub inay usoo dhoofiyaan ay rabaan. Si la mid ah ayaan dhoweyd markii uu falka geystay uu baxsaday, waxaa la rabay in xuduudda Etoobiya Kenya meesha iska galaan, macnihii la marsiiyo, halkaasi laga geliyo Kenya, meeshaasi dukumenti looga diyaariyo, meeshaasi diyaarad laga saaro oo Yurub la geeyo, oo meeshaasi dukumenti uu kasoo qaato Yurub, 10 sano markuu ku noolaado dalka tartiib uu isaga soo noqdo. Sidii hadda ma arkayse ninkii Saleebaan oo 60 jirka ahaa, gabadhii Harti Abgaal ee ka dad dhalay, sideed caruura lahaa, oo ma arkayse wiil yar oo 7 jir ah oo Banaadiri ah iskuulka Xamarweyne ku yaala ku faraxumeeyey ee ku fuulay. Waa wiil uu 10 jeer dhali karo oo weliba rag ah, qoomuluudnimo ku sameeyey. Ma haysa hadda? Waxaa la ii sheegay in la soo geliyey qaaradahan galbeedka. Marka si kastoy ahaataba qaabkaasay wax ku raadinayaan. Ma arkayse sababta social mediaha ay uga qaylinayaan? Sayid Caliyaa ka qaylinaya, abukaataha ka qaylinaya, waxaa ka qaylinaya hooyadiisii, waxaa ka qaylinaya walaalihiisii, waxaa ka qaylinaya adeerkiisii, waxaa ka qaylinaya aabihii. Maxay uga qaylinayaan? Wiilkiina waxbuu dilay, cadaaladda hala marsiiya besay leeyihiin shacabka, oo ma caytamin, dhibaato kale ma dhihin. Marka social media sababta looga qaylinayo waxaa weeye, annagoo hadda laga yaabo 10,000 oo kilomitr qiyaastii inaan isu jirno, inaan idiin sheegayno sirtii ay ku shawreen Habar Gidirta oo wiilkan sida ay la damacsan yihiin. Inahaasi markay joogto bishii Ramadaan, Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan oo weliba dashamo ah oo reer Faarax Rooble ah, Sheekh Cabdulcasiis aabbow markii uu kula kulmay muxuu ku yidhi? Wiilka waa la tooganaa, xukunka waa lagu fulinaa, marka la tooganaayana wejigiisii waa lagu furaa inuu isaga ya in kale waa arkay. Waa faraxday markaasi, laakiin qosolaa lagugu daray. Xaqiiqadii maxay noqotay? Waxaan kuu sheegay markaasi kadib wiilkan inaan la rabin in la toogto, in maxkamad la rabo haddana dib in loo keeno, kiiskii xukunka dilka lagu fuliy lagu xukumay in la rabo in dib loogu noqdo. Saasaan kuu sheegay aniga. Ma noqotay mise ma noqon? Maxkamaddii dib ma loo keeno? Hadda maxkamaddii ma taagnaa maanta. Marka Sayid Cali sirtiisi iyo siyaasadda laga damacsan yahay waa sidaasi. Sayid Cali halkaasa inoo joogo, Yurubuu usoo socdaa, wixiis way iskor saaran yihiin. Shiiqaalay iyo Aaba Cabdicasiisow, ma arkayse, macnaa anigu wixii jira waa kuu sheegaya, iyagana uma eexanaayo, adna kuma eexanaayo. Ama saas iska daa, hadhihin mar dambe waa ku qaldantay. Macnaa adigu waxaa leedahay saasuu igu xirnaanaya, shalayba waa la tooganaa lagu yidhi, waana arkay, mana la tooganin. Marka meeshaan toogasho kama soo socoto, amar Ilaahay waa gaar, haddii culays kale uu yimaado waa gaar. Bulshada Soomaaliyeedna miisaan hadday saarto, miisaankeeda macnuu samaynaya. Familku way wareereen, waxayna macnihi ku wareereen arrinta social mediaha. Maxaa mar walba loo sheegaa? Sheegistaasi ayaa wax badan culays ku ayaga. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo hooyo ah, qof walba oo aabba ah, haddii gabadha adiga aad dhashay aa ka naxaysid.
Oo gabadhaadii inta la guursado aad rabti aadan rabin in la gubo, haddana kii gubay inuu jeesjeeso baabuur qaato haddaadan rabin, yaa waa in aad cagihiina isku taagtaan oo aad garab istaagtaan xuquuqda Luul Cabdilcasiis dal iyo dibad. Yurub iyo Americana information aad sii hormarisaan, xafiis walba sawirkiisa aad dhigtaan si arrintan loo mooso, si ma arkaysa macnihii haddii Yurub iyo America uu yimaado horay looga katiinadeeyo, si isla markii macnihii loo qabto oo aanu nabad ku noolaanin oo aan ku naaloonin. Ma arkayse macnihii xaqdaradii intay wax soo gubeen, haddana ma arkayse lacaga ay soo dhaceen intay kusoo dhoofiyaan qarannimada Soomaaliya, haddana Yurub inuu ku raaxaysto, dad inaa u diidaan waay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga waxaa la rabaa arrintan inaad u istaagtaan, aan wada istaagno. Haddii kale xaqdaradan way sii soconaysaa. Meesha la yidhaahdo Burshiiq iyo Biyocadde oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, walaalayaal, meeshaasi dagaal ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa isku fara saaray Abgaal gudihiisi jife la yidhaahdo Cabdulle Caroone iyo jife la yidhaahdo Agoonyar Gaabane. Sheekh Shariif jufada uu ka dhashay weeye Agoonyar Gaabane iyo 30 jir 30 milyan wata. Labadaasi jifo ayaa islaayay, ilaa iyo 20 qofood ayay iska dileen, dhaawacyadana waa tirabeel. Maxaa sababay dagaalkan? Waxaa ka shaqeeyey Dam Aljadiid. Dhul bay isku qabsadeen, laakiin dhulkan weligiisuu jiray, waa laga dhex shaqeeyey, shaqaa laga dhex qabtay, waa la isku diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lala dagaalamayaa oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tiim ah, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaaday, Xasankan oo hadda ku fashilmay Qaramada Midoobay xafiiskeeda inuu xiro oo badhida dhulka loogu dhiftay. Meeshaasna dagaal baa ka socda. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan taliyaha sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Isaguna meeshaasi waxaa la rabay in ugaas Xawaad la leeyahay lagu caleemo saaro, isaga ayaa mamnuucay, isagay xildhibaano taageersan. Hadda meel la yidhahda Halgan ayaa cawada shidan, waxaana la doonayaa 13-ka bisha ee shanaad 2024-ka in Xawaadle ugaaskaasi meesha ay ku caleemo saartaan. Waxaa soo faragashaday hawshan Damuljadiid qole ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo ka cararaya waxa la yidhahda Hiiraan State, in gobolka Hiiraan dadka degan aayahooda ay ka tashadaan si loogu taliyo waa in la burburiyaa. Haddaba Beledweyne xafladdii ka dhici lahayd Xawaadle waxaa weeye Sambaloolshe ayaa soo banaday. Sidoo kale Halgan meelay dhahaan oo aan rajaynayo Jalalaqsi markaa ka tagtid, Fiidow iyo Jalalaqsi iyo markaad dhulkan dhaaftid iyo Beledweyne inta udhaxaysa ayay ku taallaa Garasiyaani intaan la gaadhin. Horta ma arkaysa macnihii yani Beledweynena xaaladeedu waa sidaas. Waxaan rabaa waxyar inaan la xansaaro nin u dhashay beesha Habargidir oo Sacad ah ayaa si xun loogu dilay aaggaasi gobolka Mudug. Ninkaasi qisadiisi markaanu fiirinay, Sacadkaa u dhashay waxaa dilay dumar, laakiin waxay ula dhaqmeen si bini aadamnimo ka baxa, waxay ula dhaqmeen si jaahilnimo ah. Haddii sheekadan aan kala qaado, Leelkase ayaa dilay gabdhuhu ay ka dhasheen. Leelkase looma saarin karo, waana loo saarin karaa sheekadan. Leelkase waxaa looma saarin karo dumar baa dilay oo ka dhashay Leelkase, waana loo saarin karaa oo waxaa laga rabaa Leelkase hadday yihiin dad gob ah in dad macnihii gabdhahaasi sida wuxuushnimada ah dilka u geystay in ay soo qabtaan, islamarkaana cadaaladda ay gacantooda ku marsiiyaan. Ninkaasi siday u dileen wixii dilkaasi geystay iyadoo cid kale aanay la kaashan, ilaan iyagay ka dhasheene, waa hadday gob yihiin, waa haddii diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sad ku leeyihiin, ay dhaqan gelinayaan, ay taabo gelinayaan, inay soo qabtaan, idaacadaha ay u furaan sida ninkaasi loo dilay, gabadhii dishay ama gabdhihii dilay Inay dhararac ku siiyaan. Haddii sidaa ay sameeyaan, Leelkase eeddan way ka degaysaa. Hadday sidaa samayn waayaan, yaa eedda kama degayso, way la qabaan waay. Dilalka noocan Soomaaliya way ka dhici jireen, laakiin meediyaha ma qaban jirin. 91-dii marka aan u fiirino wixii ka dhacay Soomaaliya, xaywaannimay ahaayeen, wuxuushnimay ahaayeen. Waxaan xusuustaa 91-dii anoo yar, qof intoo la qabtay laleeyahay waa lagu dilayaa ee ashhaado. Su-aal: qofka la qabtay ee la yidhi warniyo waa lagu dilayaa ashahaado, ninka wax dilaaya markuu leeyahay ashahaado waa lagu dilayaa, isaga muxuu isku qiray? Ila ninkan haddii ashahaado la yidhi wuuba ashahaatay oo muslim weeye, laa ilaaha ila allahu Muxamada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi sooman. Laakiin kan wax dilaaya dhahaaya warniyow ashahaado, so macnihii iskuma qirin qof ashahaadanaya inuu gardarro ku dilaayo. Maalinta qiyaamaha ah laa ilaaha ila allah waxa ku geynaya. Marka midda kale, gaali islaamba yaa kuu baneeyey qof iska socda inaad dishid oo waxba aan kaa geysan? Sida aan codka ka dhagaystay, wiilka wuxuu leeyahay macnihii yani wiilka intaanan waxaa leeyahay, waxay leeyihiin hebel ayaan u dilaynaa, hebel ayaan kuu dilaynaa ayaa la leeyahay. Islaam allow, naftii dembi geysatay sow iyadu loo macnihi looma qabsado? Hebelka qofka idinka dilay sow ma ahan inaad raadsataan oo aad soo qabataan, maxkamadna ay xukuntoo toogato? Maadaha sharciga gacantaada ku fushanaya? Midda kale, sow jaahilnimo ma ahan reer hebel baan qof macnihii naga dilay daraaddii qof shacab oo iska socda intoo la qabto reer hebel Habar Gidir daraaddeed in loo dilo? Walaalayaalow, xaggeen joognaa? Sow ma taagnin marka 2024-ka annagoo hadda ku jirna 91-dii sow ma soo marayno? Gadaal ma u noqonnay mise uma noqonin? Jaahilnimadii Nebi Maxamed uu ka digay, qabiilaadkii 100 sano isdilaaya oo kale sooma nihin? Macnihii reer hebel daraaddiisii in qof socdaa loo dilaa, diinta islaamka culimaday maxaad u aamusantihiin? War xaggeen maraynaa? War dalku ma dhowa, war dalku ma dhowa. Fiiri, reer hebel daraaddiid gabar socota ama nin socda haddii loo dilo, islaamka muxuu ka qabaa? Dad nooceen nahay? Usaama bin Laadin oo Maraykanka ay doondoonayeen, wiilka uu dhalay maantay Maraykanka hadday arkaan ma taabanayaan, meeshuu rabo adduun ka maraya. Sadaam Xusein oo macnihii reer galbeedka ay ku duuleen, ilmihiisu cid haysata male, meeshay rabaan ay marayaan. Adigana waxaad leedahay reer hebel daraaddeed. Ani marka waxaan eedayn u jeedinayaa culimadii aawe? War ummaddan macnihii culimadii aawe? Marka qabiil la taabto culimaha soo baxaysa, laakiin naaw culimadii xaggey aaday? War waxaan soo fasahaad kama dhalan karo? War waxaan soo kama dhalan karo? Ma arkaysa halaag ummadihii hore ee la halaagay dembiyadan dembiye lamid ay samayn jireen. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay hal qof oo gardaro lagu dilaa bani aadan ah, adduunkao dhan oo la laalaabaa ii fudud. Adduunyadan iyo waxaa dhex yaalla laalaabaa ii fudud. Marka shareecadii islaamka xaggeen geynay? Islaamnimadu ma sheeganaa? Ma istaaf keliyaan ka nahay? Keliya kutubada macnihii ma nagu raran yihiin? Qur-aanka qalbiyada keliya miyaan ku wadanaa? Sow ma ahayn Islam is not a mere name but practice? Islaamka la iskama sheegtee waa lagu dhaqmaa, soo ma ahayn? Waxaa cajiib ah wiilkaasi u dhashay beesha Sacad ee Habargidir, macnihii hadallada mahadhooyinka uu reebay waa hadallo cajiib ah. Ogow, dhacdooyinkan way dhacayeen 30-kii sano ee ugu dambeeyey, laakiin social media sooma qabanaynin. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, anigu waxba kama ogi waxaa wadaan." Hadda ma fahmaysa? Xataa waa la caayay. Waxaa la yidhi fal baa noo keentay sixir. Mar waxaa la yidhi dir baa sheegatay waryaa adoo Sacad ah. Qofka isaga haddii naftiisa uu u yaabo qabiil wuu sheegan karaa, bal been inuu sheega xataa u bannaan. Sida culimmada aan ka dhegaysanay, qofka markuu ukriye yahay naftiisa wuu isfuran karaa, naftiisa been wuu ku furan karaa ayaa la yidhi. Kaba soo qaad wuxuu raba ha sheegto, laakiin walaalayaalow, waxaan rajaynayaa inaan noolaan doono sida uu yidhi.
Haddii macnihii aad idilaysaanna social media un hay dhigina. War hadalkaasi gobonnimo ma yahay mise ma ahan? War anigu dembi ma idinka gelin, war anigu macnihi wax idinkama dilin. Midda kale, qof rayid ah ya inaad qabatid, Soomaalida qabiil walbaan u sheegaa, qof rayid ah inaad qabatid oo aad dishid maxay la macno tahay? Saqiir geeriyaadaa lahaa, qabiilaadka qaaraa yaqaana, gun weeye, gob ma ahan. Fiiri, xataa haddii colaad ay idinkala dhexaysa qabiil kale, gabar iska socota haddaad kufsatid reerkaas daraaddood ma guulaysanaysid. Haddii wiil ama nin iska socda, shacab ah, midi aan sidan, ul aan sidan, iska socda, reerkaasi aad isdilaysaan maantoo dhan xabadda aad isku layseen uu ka dhasho, qiiq mamnuuc waayo, mamnuuc waayo. Waxaasi Soomaalidu inay ka kortaa wanaagsan, islaamnimaduna sidaasi nama odhan. War haddaa wax dilaysid, qof dagaal ku jira maa dishid. Anigu waxaan u aqaanaa fulayaan u aqaanaa, gunnimaan u aqaanaa qof shacab intuu soo qabsaday isagoo hubaysan macnihii dul istaagaya, filin ka duubaaya oo macnihii dilaaya, ma ahan geesinimo. Raganimada waxaa weeye furinta tag, qofkaan aad ishaysaan ama jaahiliyad ku dagaalan ama xaq ku dagaalan, qofkaad ishaysaan oo isagana adiga kula midka hubka aa haysatid haysta, kaasi dil, nin ha noqdo, naag ha noqoto. Laakiin Soomaali kasta waxaan u sheegayaa, Digil iyo Mirifle aan ka dhashay kow ay ka yihiin, maras inaysan dilin. Nin socda iyo naag socotaa, hadda haddii Baraawa aan isku layno, Habargidir ayna soo weerarto ama Hawiye, inaan maras la dilin. Dirta saasaan u sheegayaa, Daaroodka sidaasaan u sheegayaa. Dhaqamadaasi duugoobay diinta aysan ogolayn in laga fogaado. Wuxuu yidhi haddii aad idilaysaan, waa shacab hadda ogow. War fiiri, qof shacab ah adoo hubaysan ma lagu faantamo dilkiisii, maba lagu faantamo, because ma sinidiin. Fiiri, wax la yidhaha laandheere ma jiro, laangaab ma jiro. Qof walba deegaanka uu joogo ayuu laandheere ku yahay. Qofka hadduu socdaalo, qof qori wata iyo qof aan qori sidan, hub aan sidan, hadday isqabsadaan, waxaa laandheere ah mar walba qofka qoriga wata. Qofka hubaysan baa laandheere ah oo macnihii ninkan ka awood sarreeya. Marka sidaasi awgeed maba sinidiin qofkan shacabka ah. Fariiso uu fariisan, qori haddaa ku qabatid, istaag wuu istaagay, fariiso. Cunug yar aa nin weyn qori hadduu ku qabto istaag dhigi karaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni islaamnimo ma ahan, dhaqan suuban ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka Leelkase bahashaan inay iska maydhaan. Habar Gidiraan u noqonaya marka. Ninkan Habar Gidir u dhashay, Habar Gidiray waa laydinkaga gardaray. Dadku way isdili jireen, colaadu way jiri jirtay, laakiin qof shacaba intoo la qabto, fiidiyow laga duubo, yah ma arkayse, markaas kadib la dilo, sax ma ahan. Oo weliba reer hebel daraaddeed. Habar Gidiray, idinkuna waxaan waa samayn jirteen, laakiin hadda gar baad leedihiin. Waxaana rabnaa adinkana inaydan sidaan samaynin. Haddaad aarsanaysaan, kuwa hubaysan inaad u tagtaan oo aad xabadda ku ridaan, laakiin dad iska socda, miskiinkan hadda oo kale, miskiin la mid oo iska socda, shacaba intaa qabataan, waan u qabnaa inaydan dhihin, because fasahaad waayo. Waxaan ugu dambayntii aan kusoo gabagabaynayaa, Leelkasow, shanta Soomaaliyeed meel walba oo maanta Soomaali joogtaa, arrinkan qararacan buu ku noqday. Garab kuma helaysaan, ceeb baa dhex joogtaan. Waxaana kaga macnii ka bixi karaysaan inaad soo qabataan idinkoon la idiin dirin gabdhahaasi ama gabadhii dilka geysatay, in maxkamad aad soo saartaan, telefishinada live aad ka dhigtaan, adduunyada aad qancisaan, Ilaahayna aad qancisaan, toogasho aad ku fulisaan. Ilaan qof bay dileen, Naf nafka ma fiicno. Sidaasi si aan ahayn oo macnihii dhibkan iyo ceebtan aa kaga baxaysaan ma jiro. Habargidir waa looga qaldan yahay. Ninkaa miskiinkaa Ilaahay ha u naxariisto. Ma caytamin intaan u jeednay. Inta fariisaa la yidhi, waa lagu dilaa la yidhi, waa lagu kol, macnihi waa lagu wiirsaday. Waa dembi cadiima. Marka 91-dii dowladda markay burburtay, reer hebelow Dir ha la dilooy, Daarood ha la dilooy, Hawiye ha la dilooy, Abgaal ha la dilooy, Jareer Musaabir ha lagu kawiyooy, Raxaweyn ha la dilooy, natiijadeedu waa taa. Marka dunida waxaa la yidhahdaa dib u daran, inay ka darta ma ahane ma hagaagto. Ilaahayna nooma abuurin adduunkan in aan, ma arkayse, macnihii aan isku dildilno oo keli ah, haddana, ma arkayse, naar aan uga shaqaysano. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan isaga caabudno, xaqullaahi xaqunaasna aan ilaalino. Dulmigana Ilaahay xadiisalqudsi wuxuu ku leeyahay waa mugdiyaal, addoommadaydow anaa iska xarimay oo wax walba samayn kara, wax iga aarsan kara aan jirin. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirana waa mugdi, godkii waa mugdi, jidka siraadna dulmigu waa mugdi, jahannamo oo mugdiyana wuu ku dhammaadaa. Gogol la jiifsadana jahannamaa u baas yeelatay, Ilaahay nama geeyo. Marka waxaan cawaannimo way dhaaftay. Maantay qofka Soomaaliga ah xataa gaaluu la nool yahay, gaaladana xataa sidaan ma samaynayso. Warnimayow, diintii Nebi Maxamed xaggeen marinay? Warnimayow, ma 91-dii aan weli ku jirnay annagoo aayaadkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyay aan daliilinayno? Macnii ma dhiiggan macno daro u daadinaynaa? Reer hebel annagu qofay naga dileen daraaddeed maa miskiin socda macnihii sidaasi loo jarjaraya, haddana muuqaal laga duubaya? Waxaan u malaynayaa macnihii haddii aan waxaan laga joogsanin halaag inuu ka dhacayo Soomaaliya. Laakiin waxaan qabaa Leelkase in arrinkan uu, ma arkayse, ka dhawaaqo, cadaaladdana uu ka doorsado. Soomaalida dhibka haystaa waxaa weeye qofka dembi hadduu galo is adkayn maba lagu karaa, xataa raalli garayn. Hadduu khaldan yahay raalli ahaa way dhibe. Adduunkana sidaasi ma ahan. Adduunka waxaa weeye qofka hadduu qaldan yahay raalli ahaa uu ku dhahaya, haddii aad qaldan tahayna raalli ahaw baad leedahay. Dunida saasay u dhaqantaa oo gaaladaa xataa qaarkeed, gaal iyo islaamba saasay u badan yihiin, shukran, cafwan ya. Laakiin Soomaaligii si uu isu adkaynaayo isagoo naartuu ku gelaya. Marka waxaan rabaa inaan macnihii caddeeyo, arrinkaasi sax ma ahan. Ninkaasi miskiinka ah ee u dhashay beesha Sacad, aniga waxaa la yidhi waa dictor, waa uwal, waxaas ma u gelaay. Dictor ha noqdo, shacab ha noqdo, sarkaal ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ninkaan nin aan hubaysnayn uu ahaa, waa la qabsaday, waa lagu wiirsaday, waana la dilay. Anugu meeshaasaan ka fiirinaya, ma titlekiisi ma fiirinayo. Titleku doonahaad, ani naftaanaan fiirinaa, ruuxda qofkaan naftiisii inay badbaadaan rabaa, gardarro aan lagu dilin. Leelkasahna sidaas haddii la yeeli lahaa saasaan uga hadli lahayn. Marka Leelkase xisaabaha hortaalla hadda, waxaana la rabaa inaa waxaa iska dhaqdaan, xal kale male ilaa iyo, ma arkaysaa, iska dhaqdaan ma ahane. Walaalayaal, qodobkaas isagaana waxaan u malaynayaa si tifaftiran ayaan u fahmnay. Aniga aadana warbaahinta Southern Media Corporation waxaan Habargidir uga tacsiyadaynayaa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha Sacadba wiilkaasi gardarada loo dilay, because waa gardarahe. Gardaradu midab ma leh, magac ma leh. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Waa gardaro, ma ogoli in la igu sameeyo aniga sidaas, inaan sameeyana ma rabo. Qof Soomaaliya in lagu sameeyana ma ogoliyo, bani aadam toona, xataa gaal hadduu yahay, musaafir uu yahay, in sidaas la yeelo ma ahan. Marka sidaa awgeed, anoo ku hadlaaya magaca warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan ka tacsiyadaynayaa ninkaasi, magaciisi ma aqaano, Sacadka ah, Habargidirta ah, oo qabiilkaagaa wax dila daraaddeed macnihii gabdho Leelkasa ah meel intay gashadeen ay u dileen. Waa ka xumahay. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadiisana, samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha siiyo.
Habar Gidir oo dhana taasi waan uga tacsiyadaynaynaa. Sidaasaana ah cadaaladda. Waxaan rajaynayaa qodobkaas isaga ah si fiican baan u fahmnay, waxaana rabaa in Soomaalidu waxaasi ay ka korto, ay ka gudubto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ku dhacday. Abwaan Muxidiin lama daarashooda wuxuu yidhi: "Dheri lama dabsaarow kooley deedahe." Xasan Sheekh Maxamuud dheriyuu laba dab saaray. Mooryaannimadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdii Soomaalinimada xalaasha ahayd macnihii uu la galay, beentii iyo brobagandadii uu ku furay, ku qabso ku qadi maydid, tii ayuu UN-ka ula yimaaday. Ha, wuxuu yidhi: "UN-ka iga taga, haddii kale dhaqaalaha idinku aad maamushaan Soomaaliya, maamul goboleedyada macnihii aad u qaybisaan iyo annaga haddii ma arkayse macnihii Puntland iyo Maryland aydan idinla dumin ila duminaynin, ma arkayse sidaan raba aan wax yeelanaynin, waa in aan qaybsannaa." Waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, xafiiska Qaramada Midoobay 50-50 kuma dhisnaa," layidhi. "Adigoona madaxweyne ahayn ayuu xafiiskan jiray. Xisaabaadkaasna xisaabaad aan noola imaan kartid ma ahan." Qaramadii Midoobay intay sii xanaaqday ayay xataa maantay waxay ka degeen Dhuusamareeb. Waa kan xafiis hor leh xarunba ay ka dhisanayaan meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, Galmudug State, Qoorqoor. Maanta waad u jeedeen Xasan Sheekh Maxamuud dacartaa kusii kacday. Qaramada Midoobey haddii la raraayo, waa in Soomaaliya isku filnaansho ay gaadhaa, golaha wadatashiga qaranna macnihii wadar ogol aad haysaa, dastuurkana aad ka noqotaa baa layidhi, si meeshaasi daldalool uga raadiyo, maadaama macnihii xisaabta ay ku xumaatay, qofii cod meeluu maryana aan lahayn. 14-ka bisha la ii yimaaduu yidhi. Hadda hubaal Puntland inaysan imaanaynin iyo Siciid Cabdullaahi Deni. 14-ka bisha ha la ii yimaado, berrina ay 13 tahay, in loo imaanayo in kale ma naqaano. Laakiin shuruudda maamul goboleedyada ay wataan waxaa weeye: 14-ka ma kuu imaanayna? Haa, labadii sano xaqiiji. Iyo isaga oo dhahaya sanadaan idinku daraya, hal sanaan idinku dari, hal sanaan idinka dambaynaya, hal sanaa iga horreyn, macnihii sanadkaasi aan idinka dambeeyaan rabaa inaan idin burburiyo oon idin qabsado waay. Xisaabtaasna xisaab sii shaqaynaysaa kolley uma muuqato. Aragaane 14-ka bisha in loo soo xaroodo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii loo soo xaroodo, labadii sanaa laga rabaa isku mar inay dhacaan isagii maamul goboleedyada. Laakiin inuu gaado sanad qaata inuu yidhaahdo, kadibna uu ku guuro, uu burburiyo, xisaabtaasi ma sahlana. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dhibkaasaa haysta dhanka maamul goboleedyadana. Sidoo kale Ingiriiska iyo isagoo heshiis galay ayaan dhoweyd, wixii hadday halahlaabeen oo UN-kii uu guuri waayey, Ingiriiskii iyo Maraykankii hadda way ka hor yimaadeen. Maraykan awaluu garaamkii ka cunay ciidamada uu ku dheganaa, soo ma ogid? Ingiriiskii iyo Maraykankii waxay, Ingiriiska siiba wuxuu ka caraysan yahay sow Hirshabeelle iyo Galmudug Turkida saldhig inay ka samaysato soo looma ogolaanin, sow heshiis lagulama gelin? Ingiriiskana wuxuu ka caraysan yahay Turkiya in Galmudug ay gaadho, way ka labalaboonaysaa. Waxayba taagan yihiin haddaad noo sii joogtidba, Xasanow, soo noqosho iskaba dhaafe, haddaad wakhtigaaga dhammaysatidba cirbaan kaa tumayna. Ha, wixii oo dhan way soo fashilmeen. Xamsihii loo diray Kenya ogaadeenkii inuu wax ka dhaadhiciyana waxaa weeye iska baxay dheniyow, Daarood ma mateli kartide, addoon xun oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday baa tahay. Daaroodna mansabkiisii sida aad ku matalaysid ma ahan jirin. Axmed Madoobe meesha laga tuura iyo Deni ha laga tuura iyo, ma arkayse, macnihi dastuurka anaa bedelay iyo ra-iisul wasaare tabar aan lahayn ninkii ugu horreeyey ee Daarood keenay baa tahay la yidhi. Niyow, ra-iisul wasaare baawarla lagu dhiibay, ha awooddii Daaroodka, ra-iisul wasaare baalashii laga rifay oo markii la rabo la burin karo, markii la rabo la keensan karo, sidii dhoocil hadda lasoo guursaday oo kale oo kalaa tahay, oon macno ku fadhin oo jacaylna aan lagu guursanin, oo macnihii reerkooda laga soo gatay oo kale, sida Carabaha sidaasaa la mid tahay ayaa la yidhi. Maalintii la rabana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud laad buu dabada kaa soo gelin karaa, baarlamaanna kuma weydiinayo, kalsooni kuma weydiinayo. Ma fahmaysaa? Noocaasaa Daarood aad u keentaa la yidhi. Hawiena waatan aan kuu sheegay ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkan aad marisay hadhowdii haddii dib bahasha dib u daran weeye, Haddii Hawiye meesha laga qaado, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay soo bahaystaan oo kursigan nin Digil iyo Miriflaan Lafta Gareen oo intaasi macnihii Hawiye dhibaay haddii uu qabsado, sharcigan hadda aad dejisano lagu cadaabi maayo. Sidoo kale haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo intaan dagaal aa wada marteen, yah, macnihii sharcigan adiga aad dejisay kursigan uu ku fadhiisto, waddankan reer galbeed baa maamulee, intay saaraan Siciid Deni sharcigan ku dhaqna ay dhahaan, Hawiye ma la arki doonaa sidii Ujuuraan oo kale? Sooma baabi'i doonaan ama maadanlayaasha? Hadda ma fahmaysaa? Xitaa waxaa tareenka ka daadanaya Soomaali kale marka laga yimaado, Abgaalkii ka taageeri jiray baraha bulshada dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye cawday u jareen. Waxay dhaheen oo kuma naqaano, finita la musica, waxaa wadidna dowladnimo ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaab daran baa haysata, meel uu ka bilaabo ayuu la'yahay. Caabudu Waaqna waa kan isgaabisay oo Qoorqoorna heshiis uu la galay, uu yidhi diyaan idinka siinayaa wixii Saleebaana idinka dileen, anoo madaxweynihiini ah, anoo haddana ah weliba nin Saleebaan oo Saleebaan maanta matalaya.